Waxaan ku suganahay magaalada Minneapolis. Waxaan runtii la joogaa Ustaad Yunis ayaa la joogaa oo runtii ah maamulka sare ee KIPP Minneapolis. Soo dhawow, ustaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu. Durdur Media ku soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tihiin. Welcome baan leeyahay. Booqashadaadna soo booqateen. Iskuulkan waxaa la yidhahdaa KIPP North Star baa la yidhahdaa. Waxaa ku yaala North Minneapolis iyo Brooklyn Park wuu u dhexeeya. Waxaa dhigata ilaa iyo 400 oo arday baa dhigata. Waxa weeyaan K8 kindergarten ilaa iyo gradeka sideedaad weeyaan. Aadna waan ugu faraxsanahay booqashadaad noo timaadeen.
Marka gudaha aan galayno, welcome ayaa halkan lagu yiri, waa lagu soo dhaweeyey. Waayahay, halkan marka waa furnay, soo ma?
Sax.
Waa furnay. Layskama soo geli karo, waxaa lagu soo galayaa check-ina lagu soo galayaa. Bal qiyaas maamulkii ugu sareeyey oo macnaha maanta iskuulka oo igu soo dhaweynaya Minneapolis. Iskuulkan KIPP, hello. Marka sidoo kale halkan waxaa lagu galayaa asna sidoo kale.
Check kala lagu galaya, layskama soo gali karin macnaheeda weeyaan. Albaabkaas waa securityga ugu horeeya weeyaan.
Maasha Allah.
Securityga labaad waxa weeyaan markaas waa dhinacii ardaydan u gudbaynaa imika.
Waayahay, dhinacii ardayda ayaa hadda u gudbeynaa. Layskama soo gali karo, qof iska socdo meeshaan ma soo geli karo. Ustaad, marka bal halkan aan istaagno.
Sax.
Bal faahfaahin waxaad iga siisaa iskuulkan meeqa xarun ayuu Maraykanku leeyahay?
28 iskuul weeyaan guud ahaan marka la fiiriyo. Kani State of Minnesota waa iskuulka keliya ku yaala weeyaan. Iskuulkani saddex qayb buu u qaybsan yahay. Middle schoolku waa dhinacaas weeyaan, shanaad, lixaad iyo toddobaad. Dhinacan kalena, you guys okay? Dhinacaasna waxa weeyaan koobaad iyo labaad weeyaan. Toosna waxaa loo socdaa saddexaad iyo afraad baa loo socdaa. Marka labada qayb, qaybta aad ugu habboon aad isleedahay ayaan tegi karnaa. Tusaale ahaan waxaan odhan lahaa dhinacan oo middle schoolka aan ka bilowno.
Waayahay, waxaa qiyaasi kartaa in iskuul Maraykanka ku yaala in maamul laga noqdo wax easy ah ma aha. Ustaad Yunis, sidee Ilaahay ku barkeeya aqoontaada iyo cilmigaaga iyo shaqada haysatid, sidee ku dhacday in aad iskuul sidan u weyn oo Maraykan dhan 18 gobol ku yaala, 28 gobol, sooma?
28 iskuul weeyaan Maraykanka oo dhan. Iskuulkani waa 28-ka iskuul ee ku yaala Maraykanka buu mid ka mid yahay.
Waaya, sidee ugu guuleysatay?
Dhinacaan istaagina.
Waaya, dhinacan ayaa istaagayna, dhinacaan istaagayna, ardayda ayaa soo maraysa. Ustaad, inaad ku guuleysato, you guys okay, sidee ugu guuleysatay?
Horta aqoon bay u baahan tahay. Iskuul maamulo iskuulka Maraykanka layskama noqon karo badanaa. Waa in aad horta macalin aad noqotaa marka ugu horeysa, aad macalinimo aad soo barataa. Markaad macalinimo soo baratid, macalin baad noqonaysaa. Kabacdi waxaad school, graduate school baad aadaysaa oo waxaad soo baranaysaa maamulnimada, oo waxaad u baahan tahay markaas inaad licenka administration license la yidhahdo inaad soo qaadatid oo ka ugu sarreeya ah, oo kindergarten ilaa iyo kalaaska 12aad inaad maamuli karaysid. Marka waa process dheer baa loo soo maraa, hadduu Ilaahay ku idmaayo.
Waaya, marka sidaas darteedna ayaa ugu guuleysatay.
Ha, I mean, interview waa inaad martaa, of course. Dhowr bilood bay qaadanaysaa in aad interview geshid oo dhowr iyo toban ruuxba of course apply garanaya shaqadan. Waxaad la garaysaa ilaa iyo shan interview ama ilaa saddex interview baad galaysaa. Again, haddana kusoo dhawaada. Xaggani waa xafiiskayga weeyaan. Waxaan isku dayaa in aan ardayga, waalidka aan ku qaabilo, aan ku dhegaysto sidii ay baahidooda guud ahaan u muujiyaan, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Classkana waa classka xisaabta weeyaan, ardaydii xisaabta ay ku dhigtaan. Class warba marka wuxuu leeyahay whiteboardgii caadiga buu leeyahay, projectorkii buu leeyahay. Macallinku xaggaasuu fadhiisanayaa, ardayduna taa xagganay fadhiisanaysaa. Process iyo procedures baa jira. Ardaygu bug iyo qalin unbuu meesha la soo galaya. Micnaheedu waxa weeyaan, tusaale ahaan backpackooda xagganay dhiganayaan ardaydu. Nidaam buu leeyahay ay ku dhigtaan. Arday walbaba markuu soo galayo alaabtiisa xaggan uu dhiganayaa, bugagiisiina isaga oo diyaara Ayay xaggan ay ka qaadanayaan. Iminka waxaan joognaa qaybtii classka shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad baan joognaa. Department buu u kala qaybsan yahay. Tusaale ahaan kaalay. Qaybtani waa qaybta xisaabta weeyaan. Qaybtana waxa weeyaan waa soo gali kartaa, waa Ingiriiska weeyaan, English classroom weeyaan. Kalaasyadu sidanay u diyaarsan yihiin. Ardaydu imika lunch bay ku dhex jiraan. Iskuulkan iskuullada kale aan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay, waxaan isku daynaa ardayga dhaqankiisa, taariikhdiisa ina ardayda badanaa loogu dhajiyo. Waxyaalahaan isticmaalna waxaa ka mid a, tusaale ahaan, technologyga ugu dambeeya, sidii ay ardaydu graphic ama videoga, tusaale ahaan markii wax loo sharaxo video ahaan haddii lagu tusayo, smart board baan ku leenahay oo micnaheedu waxa weeyaan internetku ku xidhan yahay, ardaygu muuqaal ahaan buu u arkaya weeyaan micnaheedu.
Ustaad Yonis ayaa igu soo wareejinaya gudaha iskuulka KIPP Minneapolis ama Minnesota. Waa iskuulka keliya Maraykanka oo dhan, 28 ayuu ku yaalaa gobol, Minnesotana keligiisa ayaa ku yaala, waana maamulka iskuulka kadib imtixaan uu galay uu ku guulaystay. Maanta sheekada isaga kuma saabsan ee waxay ku saabsan tahay waxbarashada iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa ogtihiin dad badan in ay waxbarasho online ah ay aadaan. Okay, waxbarashada online iyo dhibaatooyinkooda si gaar ah ayaan uga hadli doonaa, waa qodob gaara kaasi. Laakiin halkan waa qaybta maxay tahay, ustaad?
Qaybtan waa gymka weeyaan, loogu talagalay ardayda. Saad u aragtiinba, basketball bay ku ciyaarayaan ardaydii.
Basketball ayay ku
Badanaa classka markay ku jiraan maskaxdii baa daalaysa. Marka ardaygu wuxuu u baahan yahay inuu maskaxda yara nafisiyo, wuxuu u baahan yahay jirka inuu yara dhaqaajiyo. So arday walba oo iskuulka dhigta markaas each quarter wuxuu leeyahay class ay qaataan oo loogu talagalay gym ah. Marka classkan waa gymka weeyaan.
Marka Classkay ka mid tahaba in ardayda soo galaan halkan boodboodaan.
Correct. Boodboodaan keliya maaha, inay bartaan muhiimadda caafimaadka ay leedahay, orodka, jimicsiga, ciyaarida basketballka, volleyballka iyo waxyaalo badan ay jirka ku dhaqaajiyaan.
Maasha Allah. Macalin Yunis ayaan maanta la joogaa, waxaana ku sugannahay, asxaabta qiimaha badan, Minneapolis, Minnesota. Waxaan kasoo diyaarad ka soo raacay Columbus, Ohio, si aan u soo baahiyo xogta iskuulka KIPP Minnesota. Ustaad, sidaa iigu soo dhaweysay waa kaaga mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan kaloo ku farxay nin Soomaali ah oo maamul sare ka ah iskuul 28 gobol ku yaala oo Minnesota oo dhanna qayb hal qayb uu ka yahay.
Ka yahay.
Aadaan ugu farxay.
Aad iyo aad. Qaybtani tusaale ahaan waxaan la shaqaynaa Best Buy oo kale. Best Buy waa companyga weeyaan. Waxaan kala shaqaynaa ardayda sanadka marka ay bilaabayaan. Iminka tusaale ahaan toddobaadkan iskuulka la bilaabay, arday walba wuxuu u baahan yahay iyo baahidiisa sanadkaas xaggan ay ugu dhex jirtaa backpacka. Marka waxaa ugu jira buugagii baa ugu jira, qaliimadii baa ugu jira iyo all materialkii uu u baahan yahay ardaygu. Tusaale ahaan iskuulladeenu waxyaalaha uu kaga duwan yahay taas weeyaan. Kambaniye waaweyn baan la shaqaynaa sidii waalidka loo cadibin ama waqti badan uuna u gelinin ardayga buug iyo qalinka uu u baahan yahay, laakiin iskuulka iyagoo diyaara maalinta ugu horeysay markay yimaadiin inay qaataan.
Badan ma joogno goob dalxiis ee waxaan ku sugannahay iskuulka baag uu leeyahay ama dhabarkiisa dambe, iskuulkaana iskale halkan. Ustaad, sharaxaad iga sii meeshan quruxda badan.
Meeshani waxa weeyaan iskuulka dhabarkiisa weeyaan.
Sii socon haye.
Waxaa loogu talagalay ardayda waddankan Minnesota weeyaan, baraf baa iska jira. Baraf dibadda looma soo bixi karo, ahaadaa meel ay dibadda ay ku ciyaaraan oo ay ardaydu xitaa dee maskaxda ay ku yara mataqaanaa ku yara furtaan hadduu Ilaahay ku idmaayo. Soccer baa lagu ciyaarayaa xaggan, basketball baa lagu ciyaarayaa.
Maasha Allah.
Saad aragtiin ba iskuulba iskuulka iska leh. Marka iskuulku gudaha keliya kuma koobnee, wuu ballaaran yahay. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Minneapolis baa la yidhahdaa ama statekan Minnesota la yidhahdaa the lake of 10,000 lakes. 10,000 oo webi bay leedahay.
Tusaale ahaan waxaan tusayaa webina hormara xaggan sooyna mariya. Tusaale ahaan webigaan ku tusay.
Webina hormara ayaana la tusayaa. Runtii wax cajiib ah oo aniga aad ugu farxay waaye arrintan in qof Soomaali ah runtii uu iskuulkan uu madax ka yahay, maamul uu ka yahay. Meeshaan aa ujeediin caruurtiina waa inaad keensataan meeshii aad meelo kale aad la ordi laheedeen. Iskuulkan waa iskuul international ah. Aniga Xasan idin hadlaayo, Columbus, Ohio ayaa ugu safray si aan u soo gudbiyo iskuulkan qiimaha badan xogtiisa.
Marka hawdka iskuulka weeyaan.
Iskuulka hawdkan leh.
Ha, waxa weeyaan part of the recreation, waa dan guud weeyaan, of course shicibka oo dhan baa iska leh, laakiin meesha ahaan baan ka hadlaynaa istaraatiijiga.
Ma istaraatiijiga iskuulka iska leh?
Iskuulka iskama leh webigan iyo meesha iskama leh, park board jardiinooyinka iska leh.
Laakiin wuu saaran yahay.
Wuu saaran yahay.
Macnaha iskale markaa idin dheheyno Maraykan Xamar camal unukaa leh ayaa ka jirta, mogtahay? Ma aha, iskuulka ayuu saaran yahay. Wax iskuulku saaran yahay, soo ma?
Ha.
Waa ujeedin webigaana dulmaraya, waa goob aad ku soo jiidanaysa. Iskuulkiina waa ku kaasa halkaas ku yaala.
You can come in.
Marka cajiib waaye, halkan webi kalaa ku yaala isna waa ujeediin, webi kalaa ku yaala, maasha Allah. Marka waa ujeediin asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan Soomaaliyay, iskuulka KIPP Minnesota waa iskuul caalami ah oo runtii dadka oo dhan ay imaanayaan oo caruurta oo dhan faa'iido u leh, oo runtii qiimaha waxa ugu muhiimsan qofka la siiyo waxaa waaye in fursadda jirta loo sheego. Marka ustaad, ajir Allah kaa siiyo adiga iyo dadka.
Aad baad u mahadsan tahay. Fikirkuna waxa weeyaan ardaygu inuuna keliya iskuulka dhexdeeda uuna lagu haynine ama waxay ku baranine, inay kala bartaan cimilada. Tusaale ahaan marka ay summerka tahay, macallimiintu ardayda intay soo saaraan ayay science-ka classka ay qaadanayaan ama biologyga ay qaadanayaan, cimilada wax ka barayaan, geedaha ay wax ka barayaan, waxay kala yihiin, biyaha la barayaa, dhagaxa la barayaa. Winterka markay tahay waa baraf weeyaan, barafkii cimiladiina waa inay la qabsadaan oo webigiibaa mataqaanaa baraf isku bedelaya. So waxyaalaha ka aan isleeyahay mataqaanaa ardaydu ay kaga faa'iidaystaan iskuulkan waxyaalahaasaa ka mid ah.